Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska horumarinta maalgashiga ee Taiwan ee ICDF ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala saxeexday heshiis taariikhiya oo lagu hirgelinayo dhismaha mashruuca xarunta kaydka xogta iyo sugidda amniga xogta tiknolojiyadda qaranka ee National Data Center and Cyber Security Center. Heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Mudane Dr Axmed Yuusuf Idris iyo safiirka dalka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Alan Lu. Waxaana heshiiskani si rasmiya u kala saxeexday agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Yuusuf Warsame Xasan iyo safiir ku-xigeenka dalka Taiwan ee Somaliland Mudane Nabiil Chen Chi Wu.
I'm delighted to witness the signing of the ICT implementing arrangement today to kick off the Phase 2 ICT project from 2024 to 2027. I have very, very strong sentiment about this ICT project because this project, Phase 1, started from the 2020 after the establishment of the Taiwan Representative Office in Somaliland. And in 2021, we accomplished the SIZ through our joint effort. And then, until today, in the previous phase, the three pillars are covered, including the government portal web establishment, data exchange system, that is the S Road, and the Somaliland Innovation Zone. And I noticed that Somaliland Innovation Zone offers various ICT training programs. According to the information I have so far, they are over 1,247 trainees passed the examination in 56 different training courses. In this regard, we deserve the big hands. Effort, the joint accomplishment. So based on the previous foundation, we just initiated the phase 2 projects. Max, the leader of the technical mission, already mentioned it. I don't need to repeat it. I also would like to just share with you that not just the pillars Max mentioned, but also some kind of the ICT related training, scholarship, and visits can be arranged as the complementary, okay, the project, to complement the project. I believe that the Ministry of ICT will fully utilize the courses and also the resources that Taiwan provides. I always believe that the relationship between Taiwan and Somaliland is going strong and strong, stronger and stronger. At this moment, the Somaliland delegation headed by the Vice Speaker of the Guti is in Taiwan. And it was this morning they met our president, new president. Okay, so that's a kind of the sovereignty support for Somaliland from Taiwan as well. And actually, we are supporting each other. So the dream, this journey is very beautiful.
Yes.
And also, I believe that the relationship is guarded by two other ships, friendship and partnership. We need to work together. We need to form a team to work together so that we can achieve more. So in this regard, that's why in the previous times, we arranged the colleagues, okay, relating to the project to go to Taiwan to get the enlightenment. And then the intention is to form a team. And in terms of the training courses, we just tailor-made, customized for the participants who would like to just focus on the ICT. So those are the Taiwan model of the cooperation, focusing on the people, people-centric cooperation, focusing on the knowledge transfer, and focusing on the providing you the techniques to catch your own fish.
So that in the future you can just self independent and also to create your own. And at this moment, I think Taiwan is at the center of the AI revolution, mentioned by Jensen Huang, who is the CEO of NVIDIA. So I encourage in the future, we can follow the trends of the world, of the AI, OI trends, and also about the ICT trends, and also to just to adjust this kind of the cooperation in the future in Somaliland.
Maanta ay tahay 22-kii May bishii shanaad 2024-kii, waxaanu halkan u fadhinaa inaynu kala seexano mashruuc 4 sano socon doona oo dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mashruucan oo ku saabsan afar saddex dhardhaar oo waaweyn. Dhardhaara inay tahay dowladda Taiwan inoo dhisto xarun lagu kaydiyo xogta iyo xarun lagu ilaaliyo xogta iyo tababarka iyo kor u qaadidda shaqaalaha wasaaradda oo u diri doonto Taiwan qaar ka mid ah dalkan lagu capacitate gareyn doono iyo scholarships ku jira, iyo inay xaruntaa qalabayso iyo sii wadida tababarada ay u waday ee la xidhiidha ICT-ga ee u waday wasaaradaha kaliya dadweynaha Somaliland. Ciddii ka faa'iidaysan mashruucaas oo intaa dabooli doona iyaan maanta halkan ku seexanaa oo maalin taariikhi ah. Ugu horreyn waxaan safiirka iyo xafiiska ICDF uga mahad celinaya sida wanaagsan ay ugu hagarbaxayaan qaranka Somaliland ee barakaysan ay noola shaqeynayaan muddadii 4ta sanaan ay wada shaqeynayaan mashruucii hore iyo kanaanu iminka wada wadno. Mashruucan oo ku cusub dalka noqon doona mashruucii ugu horreeyay ee la dhisa xarun qaran oo lagu kaydiyo xogta qaranka ee kala daadsan ay meel bayna taalo. Xaruntan waxay noqon doontaa xarun lagu ilaaliyo xogta muwaadiniinta Somaliland nooc walba leh, xarun lagu kaydiyo xogaha qaranku leeyahay laguna ilaaliyo ayay noqon doontaa. Xarun weyn oo ay dowladda Taiwan dhisto oo si casriya loo dhiso, loo qalabeeyo, dadkii ka shaqeynayeen loo tababaro, qaarna iminka ku maqan yihiinba Taiwan oo scholarship ku maqan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalin taariikhi ah.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.